Ku weydiiyey, ma bipolar baa qabtaa?
Ha isoo qabsan, ana usoo qabanaya, anu isoo qabta waa diiday. Ha soo qabanin.
Bipolar miyaa qabtaa?
Maxaa la lahaa bipolar?
Ya.
Maxaa la lahaa?
Bipolar waxaa la yihahdaa dadka 150 jeer isbedbedela maalinkii, 150 jeer. Caawa hadal isku ogaanaysaan, subaxiiba haddana kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay xaaladdu saas ma hayn, saas iyo saas ay ahayd. 150 jeer dadka isbedbedela la yihahdaa bipolar.
Maya, hadalka aad isku ogeedeen ma ka baxaayo, waa meeshiisuu taagan yahay, laakiin foodo iga ahayd, waa iska foodeystanaya. Cuntada aa cunaa meelaan geeyey, waa xanja camalan ka dhiganaya. Hadda maxaa usoo qabatay? Waa wada hadloonaye.
Maxaad wada hadli walaal, xaas baa tee.
Qofkaas Qofkaas Ilaahay iimaanka wuu ka qaaday, ma maqli jirtay?
Inaadeer.
Awal baadan iimaan la iman TikTok iyo Cabdiraxmaan, maxaa iga rabtaa?
Ii taala imaad ama aan la imaan ii taala, laakiin saanta waa xaas, mana furay. Wax kale ma kuu sheegaa?
Eeg, diinta waxaad ka baratay saddex: arrijaacu, annakaaxatu, adhudhudhu. Saddexdaasaa diinta ka baratay. Maxaa diinta
Jeceshaa markaan la badbaadi, mar dambe uun laabanaye.
Maxaa ku badbaadinaa dee walaal?
Maxaa lagaa badbaadiyaa? Cadaabtii baad labada lugood la gashay. Ma cadaabtii baa laga soo qaban karaa?
Maxaa laga Meesha
Ma qofka cadaab laga soo qaban karaa?
Oo maaro jecelkeeda inuu run yahay xaqiiji.
Fiirnadeer, hadda
Markaan la badbaadi, mar dambe maku noqonaya. Tubta ilallah toobatan nasuuxa.
Walaal, ima jeclid.
Si kuu badbaadiya wahaym, anaaba gacanta kuu haye, meherka anaa haysto walaal. Inaan furitaan
Ninkaa muudaas ka saaraya, maxaa dhahday? Ima jeclid ah.
Shiikh waalan oo meel iska fadhiyey, oo meel fadhiyey, oo dadkii oo dhan ka kala carareen baad doonata, cadaabtii baad lagu hadla gashay.
Qaldama, ma og. Tubta ilallah toobatan nasuuxa, markaa alle iga cafi, mar dambe muu noqonaye.
Ma furaayi, ma furay.
Ha furin.
Ma furay.
Markaan la igu qaaday dhibkaa meel khaldan iga gala, cirkaasaan kasoo dhacay, waa ku baryaa, toogtaan la i cafi.
Ha furin haddaa rabtida.
Congratulation isoo qoro, congratulation. Ma furay.
Congratulation ah.
Haa.
Waayahay, congratulationkaaga waa lagu soo qori doonaa.
Xitaa meherka iyadaa sheegatay, meherkeeda waxaa waa laba diiq iyo hal dooro iyadaa sheegatay, laba diiq iyo hal dooro.
Omaro.
Sheekh xanuunsan oo meel fadhiya oo shiikhnimo ku waashay, qof kasta waxbuu ku waalan karaa moogta, intuu meel fadhiisto oo iska dhaadhiciyo inuu sheekh yahay, meel fadhiya oo xanuunsanaya, inta u tagtay waxaad ku tiraa ku jeclaha, wax kaa reebaya horta male.
Waa ku jeclaa ma sheegin, waa ku jeclaa ma dhihin. Miinabe miinabe, waxaa ana dhihinaa ku darin adi riyo ii fasir.
Ama
Aniga fiiri, dhiikar baan qabaa.
Congratulation isoo dhaha, isoo dhaha nimayow, ii hambaliyey.
Ama hadla aan idin dhegeystay.
Maxaan hadalnaa?
Adaha aamuso, ada hadal.
Shiikhan isagoo meel fadhiya oo halkaa iska fadhiya oo meel iska fadhiya oo meel iska fadhiya baa inta u tagteen, may maqashaa?
Socoto.
Aa.
Ii hambaliyey, ii hambaliyada socoto.
Intaad shiikhan u tagtay isagoo meel iska fadhiya, intaad u tagtay baa waxaad tiri, "Shiikho, waa ku jeclahay, waa kaa hari waaye, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay." Saad ugu waday, ugu waday, ugu waday, maanta waad mehersatay. Yaa kaa reebaya? Labada lugood baad cadaab la gashay. Anigu Saara waxaan islahaa, Saaro intaa in la eg oo dhibaatayay gaarin, qodaxiyey mudin.
Beentaada ma ahan, waxaa wadnaa ila xanuunooba intaas waaye.
Cadowgeedu waa badan yahay, se u jabin Saara. Naag nool, dukaan dhan oo waxaan rabay ay ku qoran tahay Saara inaan kuu furo.
Dukaan waxaa ka horeeya ba qalbiga ay xanuunooy bay hadda.
Maqlaysaa?
Dukaamada weyn kaaga furo saar urukaadi dee, iimaanka alle kaa qaadi, waxaan lala damacsanay manu sheegin.
Iimaanka Iimaan.
Ku dilay.
Saar war dukaanka ba qalbigeyga ka darna, qalbigeyga dukaanka dhex furna oo maaro tookada alle ma ii mootisid. Jaceylka haddoo dhab yahay, halkaa mar le iyo cafi, halkaa mar alla, halkaa mar le igu qaado, mar dambe uu noqonaye.
Anu maxaan ku cafiya? Aduu iscafi, aduu iscafi.
I badbaadi, i badbaadi, ninkaan i badbaadi.
Hal baan feri feri feri, hal shay waa ku furi karaa, hal hadday samayso.
Ana ninkaan ina adika wadaadsan tahay ba aaminsanahay.
Hadday Hadday Nairobi feri, hadday Nairobi Si walaal saar.
Nikaax noocaas u inta ku aragta oo maaro.
Hadday Nairobi
Jecelka uu ku dhadhaami dabaaloo kaa dhigay, wax ma fahmaysid.
Oo shiiqi mehdi la arko.
Anigu ku cafiyo, anigu xataa haddaan ku cafiyo, qalbigayga xataa aan kaa cafiyo, inaa adigu iscafisid weeye, ilaan adaa dembiga iska galaya naag.
Aakhiri adduun, aakhiri adduun waa iscafiyi, waana ka toobadkeena arrintan. Tubta ila Allah toobatan nasuuxa, mar dambe muu noqonay, mar dambe ma dhacayo, bil soon waaye bis, tookadaan la hel ii mootiyo.
Shaydaan baa tahay Saara, ninkaan xataa anfici maysid, aniga iska daaya, xataa ninkaan anfici maysid. Naag dhib badan baa tahay, naag waxaa tahay isla wareegta ah, 24-ka saacadba meel laga soo qaqabanayo oo aan gurigeeda joogayn oo hadba meel tegaysa. Mideeda kale, ereygaa tiri baanba la yaabanahay oo maskaxdayda saa ugu soo noqnoqonaya. Aniga waa iska baashaalaya, ma dadka qalbigooda lagu baashaalaa?
Faaduma Axmed Hiloole maa la yidhaahani?
Faadima Axmed Hiloole lagu yidhahdaa.
Hay Faaduma Axmed Hiloole, hay Faaduma Axmed Hiloole la yidhahay. Waa kaa nolosha fiiri, nabad la tuugo nabad ma noqoto.
Faadimo Axmed Hilola lii dhahaaye, waa kaa car nolosheeda intaa ka baxdid, naa kaleeta nolol la qaado. Carar meeshaa joogto haddaan kugu imaanin toddoba jeer sida eygii oo kale gacmaha iska dhaq meeshaan kaa taabto filina haasaay. Faadimo Axmed Hilola lii dhahaaye, Cabdiraxmaan ay qabee, waa kaa kaale adiga naa kaleet aada nolol raacaanaa ku tusaay. Habeen adi, maalin adi, duur adi, maqrib adi, cisho adi, salaatuleyl adi, salaatuduxa adi, salaat istiqaara adi, habeenii maalin adi, nin adi ahayn ma aqoon ma bulihiya taagnaani.
Social media wax walbaa ku arkaysaan. Markaan arkayay naag baa ninkeedii ceejisay lahaa, been baan u qabay, kaftan baan u qabay, naag baa nin ceejisay iyo waa soo tashateen, naagii waa soo tashateen, dumarka waa soo tashateen. Aniga walaal hadba meel baan tagtagaa, hal meelba ma joogo.
Meel allaala meesha tagtidan kugu imaanaa inaa oge ma amalaysaa.
Meel allaalihi meeshaad 15 kilomitir usoo jirsato, alarmi baa iigu xiran, horaan uga sii dhoofaya.
Arag markii aan helaa tahay sii dhaaf, adin raaxa mugnoolaanays moo adin iga sii dhaaf, anna waa kuu soo dhaaf, waa isbursanayna diyaarada, aan isku bursanayna diyaarad.
Ballan Ilaahay waxaa igu ah inaad dunida soo kala barato si aad ii cayrsanayso.
Anna balan Ilaahay waxaa weeye inaad diyaarad isku bursano, luga isku bursadaane diyaarad inaan kugu bursadaa balan.
Laakiin meesha way xiran tahay. Meesha meel xiran waxbaa ku taal. Islaan nikaaxsan oo nin ku nikaaxsan baad la doodaysaa, ka waran?
U keentay ayadoo ninku jecel yahay oo uu kuu shaqo tegay oo adiga adduun kuu soo aruursanayo oo raba inuu kula meel dego oo adiga raba inuu ku dhaqdo, maxaad ku keentay intaad shiikh u tagto inaad tira meersanayaa?
Waa khaldana barankiyaa ku sameynaa sheekhan inaad gool ka dhililay rab aan qac ka yarsiiyo naag jini aa ku daro. Adi mararka qaar saa ii fahmaysid, adduunka qof ii fahmi ma saarno, mararka qaarna maba i fahantid, waa la yaabaa baani.
Sidoo kale muxuu ku qosliyaa shiikhan? Ma autism buu qabaa?
Waa waalayaa saacaas laga bilaa waali u qor oo maaro.
Waxaa jira soo moogid dad waaweyn oo Xanuunkan autismka dad waaweyn oo la weynaadaa jira, soo moogid shiikhan?
yaa nagala faa'iidaysan cadow iska jiray. Waa qabaa, saacaas laga bilaabo wuu jiran yahay. Jir jir u saare oo maaro, jir u saare saa ani u badbaadisid jaceylkaaga dhafta hadda ah. Ninkaas saacaas laga bilaabo waa waalan yahay oo qorno.
Yaa ku furahay waayahe? Cid ku furi maysaa, ma furay.
Oo maaro Haddaan hal ruux nahay oo mataano aan nahay, ruuxii mataanoobe midoobe haddaan nahay, ninkan dhakhtarka aan
Ma furay. War hadee ma furay, ma furay. Adigu xerag xerag ma kor saari, xerag xerag ma kor saari.
Ilaa baabaan iyo qoto qoto waxaa lagu meeysay Faadum liima dhow, waa ogtahay. Markaan la ii heli, Ilaahay ha ku heliyo oo maaro, markaan la ii heli, markaan bis la'aantaad noolaan karaani.
Inuusan caafimaad qabin waxaad ku garanaysaa ma furaayi buu ku hayaa. Yaa ma furaayi, ma furaayi maxaa la yidhahdaa? 12-ka caawa maanta ilaa markaan meeshaa soo galay ma furaayi buu ku hayaa. Inuusan caafimaad qabin taasaa ku garanaysaa.
War fiiri.
Waxaa jira dad waaweyn
War waxa doonta iska dheh.
oo
Waxa doontaba dheh, fiiri, eeg, waxa doontaba dheh.
Ninkaaga camal hadoo luqdhiga ka carar.
Majnuun baa tahay dheh. Waad xanuunsan tahay dheh, laakiin walaal ma furay.
Mar dambe there is nothing called.
Ay maqosle waa aamusa.
Meherka waxaa tahay wuxuu ahaa laba diiq iyo hal dooro.
Ciridka dababsan.
Iyo waxaa dambiil ukuma ah, dambiil ukuma.
Halkaa Marle iyo danaan mar dambe wuu noqonay oo maaro halkaa marleno.
Maxaa lagu dhananaa? Waa lagu qabaa.
Meeqa khalad baa aniga iga gashay?
Halkan leewa.
No. Meeqa khalad baad se adigu naftaada ka gashay?
Anuu iska istiraaxa, iska sheekaysta. Ninka libaax waa istiraaxa, libaax waa iska istiraaxa, masaakiinta ha sheekaystaa.
Khaladkaad aniga iga gashay waxa iiga xanuun badan kaa adigu naftaada ka gashay.
Nafteedana waa raaligaleena. Halkaa marle oo maaro, halkaa marle badbaadino.
Maxaan kugu badbaadiyaa anigu? Anigu halkaas iska fadhiyaa, maxaan kugu badbaadiyaa?
Halkaa marle ila jir, halkaa mar ee sheekhan waali ah u qorno ilaa xaali baas waa iga aqli badiyey. Aniga naag jini ku dara isla meeshaan haduu culus fadhiista ma furay, ma furay, ma furay, anuu liiqab naga dhigaa ma furay.
Nin waana sugu caqli badan.
Maxamedey, Soomaali Maxamedey, idinkaan arrinkan idiin bandhigaye, Ilaah baan idinku dhaarshee, anoo gabadhaa yartaa jecel, anoo aan khalad ka gelin, anoo qofkii aan soo hor fariisto aad indho gadguduudan iyo weji guduudan ii soo dirtaan, anoo maskiin Ilaahaya, anoo awliyada Ilaahay aad u jeedaana oo maskiin Ilaahaya, gabadhaas khalad aamus, iimaanka kaa qaadi awal baada iimaan meeshaan la imaana, aamus.
Jiw hambaliiq
Gabadhaas anoo
Xaaska Cabdiraxmaan qoro, xaaska Cabdiraxmaan ka buuxi commentiga.
Wixii naga aamusiyo qofkan anoo halkan iska fadhiya oo maskiin Ilaahay oo markaan meeshaas soo galo gabar haddaan la soo fariisto ay reer Commentland ay iisoo qoraan weji gaduudan, ay iisoo qoraan oo iga nixiyaan oo anoo dhan cabsi cabsi habeenkii xataa aan ku riyoodo, oo ku jecel oo aan meel kaa aadin, oo magacayga xataa last namekaygii ninkii saara la iga dhigay, aniga magacayga xataa la bedelay.
Aniga last naagta Omara laga dhigay.
Suuqii adduunka oo Listen to me, suuqii adduunka oo dhan aad iga soo xirtay oo meel walba aad iga soo xirtay oo aad anigoo dhan oo igelisay oo Baa waxaad maanta inta public soo fadhiisatay.
Hadday u dacwoonaysaa.
Laakiin ma ogid qof dhan oo qalbigiisa aad ku ciyaaraysid, ma ogid. Markii boorin ku qabto baa qof dhan qalbigiisa intaad saa u qabatid baa saa usii deynaysaa, dhulka kusii deynaysaa.
Mar dambe wuu noqon.
Hadday u dacwoonaysaa.
Ani boori migaa ninkan ku dhedheelaas dhahay.
Qalbigayga aniga Okay, haddaba aniga hadda qalbigaygu wuu jajaban yahay, qalbi
Markaan iga cad qalbigaaga dee ilaalin waa gisac gooni kuridi waa meel dhigi waay oo maaro hay aaminin. Halkaan mar la cafi, waxaas nikaax jira ma ahane.
Mobilka iPhone-ka shaashadiisu markay jajabto xataa soo ma arag, markaad saas u taabatid oo shaashadda aad tuujisid wuu ku mudayaa, soomada arag? Qalbigayga anigu wuu ku mudmudayaa hadda.
Saas ha sameyn.
Aga galan
Omaro, saas ha dhihin, please. Tookadaa le emooti nikaaxas nikaax jirmeen Faaduma Axmed Hilool aan mali dhehe halkaa mar on emooti mar dambe uu noqonaye.
Wara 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 Omar.
Faadime Axmed Hilowle way ii dhuumatay 3 bilood. Faadime Axmed Hilowle saare qosol wanaagay ku hayay. Faadime Axmed Hilowle way ii dhuumatay, qol bay ku jirtay. Faadime Axmed Hilowle wejigeeda runta ahayd bay la soo baxday. Faadime Axmed Hilowle, she become another level life bay wax ku dhex marsanaysaa Faadime Axmed Hilowle.
Khalaas, Faaduma Axmed Hilool naagta la dhaho haraadsada Cabdiraxmaan, markaan saaraa la yidhaha ani qoftaada ahay.
War laanta waa xiran tahay, kow dheh. Gabadhan waa xaas niyo, ka dhamaaw niyo. Qaylad naga dhaqa jacda naga dhahni, iska tag inaadeer.
Naadir.
Adiga iyo ayaduba ma iga dhammaan kartaan aniga?
Waa kaa dhamaanin, aad ka dhamaaw.
Ammaan ballaaran isiiya.
Asilee dheh, anaa igu dirin.
Maye, wade waa lagugu daray, maxaad u daba socotaa?
Waa qaldantaa walaalo, yaa tahay adi? Aqoon kuuma lihibo, falowga xataa waaba kaagala laabanaa saacaas laga bilaabo. Anina oo maar ahayn maba aqaana, maxaa ka qaldanaa wadaadkan macalinka dugsiga eh? Cafi intaa igu soo qorinaya xagga uu qoraasi. Fiiri, asxaabta dhanaa cafi ku dhahooyo, dadka dhanaan israbaa inaa is cafino oo maaro.
Waxaas jacayl waay.
Inkastoo ana khaladaan gelina ay cafi kaa dhahooya, weli hadda ana khalad ma gelin, yaa iga cafi laakiin.
Ma lagaa cafin karo walaal, naga dhamaaw, aniga naga dhex bax. Omarow, bad Ilaahay farja kuu furan adeer. Waa maalin Ramadaan leh.
Mideeda kale Saaray, waxaan aniga iyo aan dadkaba ku dhex jirin ba adiga ku dhex jira. Bil Rabadaan ayadoo lagu jira maxaad ku keentay inaad fowdada intaa la eg samaysid? Shaydaanku waa la xidhay.
Iska oy walaal, oy hal mar.
Dhaliyada ugu fiican fooda la sameeya Ramadaan waay, wax laisku maaweeliyaa loo baahan yahay Omaro.
Hal mar oy walaal.
Sheekh Cabdiraxmaanow, anigu hadda waxaan awoodaa intaan taleefon diro inaan gaari dabadiis kugu rido boostakaano, aan idhaahdo ilaa intaan ka imaanayo meesha ha ku jiro.
Geli boostakaanada la geliyo, waa u qalmaa saaradaada. Qofka qashqashaada waa inaad boostakaano ku ridid.
Inaan lama saari kara boostakaanadaas ilaa intaan ka imaadaan awoodaa.
Xageed maraysaa?
Cabdiraxmaan joog.
Mi maqlaysaa?
Omaro, halkaa mar ii hiili, adaa garabkeyga adduunkeyga, halkaa mar la ii hiili Omaro, please.
Cabaha u hiilin, kuuma hiilin karo walaal, ka car, ka car, ka tag, ka deg.
Atoorahayga, supermaankeyga inaa taa ma ilowday? 90 ku dhaha supermaankeygiyo.
Beentaa waa anaa atoorahaaga.
Anigu atoore maahi, lugaha xunkaayo dhuudhuuban oo haddaan suuliga ku aadaan brosidaa.
Walahi waxaa ka maraysaa niman la xaqiiqinaya.
Wax atoore iyo Superman
Anaa superman ii tahay, anaa superman ii tahay.
Meesha ugu dambaysa maraya, meesha ugu dambaysa.
Superman anaa ii tahay, markaan la i badbaadi supermaankeygiyo.
Anigu nafti halig maahi, nafti halig maahi. Supermankaygii oo hadba meel iska tuuro, hadba qar iska tuuro. War adduunka hadeeruuba bilowba yahayba adduunkii 150 gabdhood oo midba midda kale ka qurux badan tahay baan inkiray adiga dartaa.
Macnaha ma falxuma?
Maya, 150 baa adiga dartaa inkiraan ku yidhi.
Waa quruxdaad ma sheegi kartee, 150 gabdha inkira bis la dhihi kartaa oo qurqurxoon ma dhihi kartid.
Marka adiga khaladku waa kuu furan yahay inaad anigu ma khaldami karo.
May maqlaysaa walaal?
Oo saa khaladka aad ii tusoys, anina keyga inaa kuu tus waay, la inaa khaladka istusno waa khasab.
Anaa xal ku haysto. Xalan ku haysto.
Qurxan ma ku dari kartid. Omaro, 150 gabdha aad dartaa u diidi la dhihi kartaa oo qurqurxan ma raacsiin karta ereygaas.
Anaa xal ku haysto. Omar.
Maxaa kaa khaldanaa? Anaa ku leh, anina quruxda sheegi kartaa.
Ma maqlaysaa?
Walaal, naga dhex bax bilis, waayo cambaa la dhuuqo eg.
Super tala ninku hayaa. Omar, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Waxaa qabtaa iftiinka qoraxda la saaray xataa soo ifeenisa yeelaani.
Waxay ku socon Haddaan tala fiican u sheegi rabaa. Waxay ku socon kartaa inaan wada hadalno. Markaad live ka baxdo, WhatsApp iga soo qabo.
Saacan laga bilaabo naagta oo goroobka ah, maadaama iyada ismeherin karto, iyadana waa isfasaqi kartaa. Cabdiraxmaan, waa iga fasaqantahay in adeer jaaw.
Cabdiraxmaanow, Nairobi waxaa jooga dad badan oo saaxiriin ah oo sixirka yaqaan.
Saddexaa iga fasaqan tahay, saddex.
Anigu horey umaan ogeyn oo ma rumaysnaan jirin, laakiin inay gabadhaani caadi ahayn waan ujeedaa, labadeeda noodna isdaba marsan yihiin.
Waxaad samaysay iyo waxaad ku akhrisayba gabadhan, waxbaad ku akhrisay, waxbaadna samaysay. Aniguna
Mar waxaad leedahay dooda kuu gelina, mar waxaad leedahay gaariga dooda salka kuu dhigayaad leedahay, mar waxaad leedahay xabsigan salka kuu dhiga, mar waxaad leedahay
Wuxuu igu sameeyey beentaada macana wareer wareeraa dareemi waa wareer wareer.
Anigu Cabdiraxmaan oo manaan baan ku arkaa wax walbaad samaynayso. Kowdhe, haddaad adigu riyooyinka farfasirto, anigu 150,000 oo kilomitir baan kaa horeeyaa square. Intaadan fekerin ka hor baan wax walbo aad ku fikeraysay xataa ogahay.
Kadaab baa tahay.
Caalimu lqaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul.
Anaga naga dhaadhicinaysa wax. Naga dhaadhicin waa.
Ilaahay qayb Waryaa, listen to me. Ilaahay qaybkiisa wuxuu u fasaxaa xataa
Ma fiicni, ma fiicni asxaabi, wareer wareeraa dareemi waa.
Qofkii uu raali
Ambiyada bisa iskale Ilaahay subxaana xataa ambiyada ma ogaan karaan. Ambiyada loo waxyoodo bis waxay ku ogaan karaan bis. Ilaahay wuxuu ha faragejin qayb.
qofkii uu raali ka Waryaa, qofkii uu raali ka yahay.
قل لا يعلم من في السماوات، sug sug، قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Caalimu lqaybi falaa yudhiru calaa qaybihi, haye, ku dar.
أحدا إلا من ارتضى من رسول، إلا من ارتضى من رسول.
Ilaa man irtadaa waayo, ilaa man irtadaa waayo.
هذا من رسولة تمر من رسول وي رسول ما هذه.
Muxuu rabaa Shamuuri meeshaan? Ma Shamuuriyow, sug walaalo macaan.
Internetka aba ka hadlaysan. Wiil khamiis wataa inta ka baxa, wiil katiinad wataa soo fadhiista. Yaab waa wallah. Sanka le ha taagin, sanka markaa taagayso wadnaha xanuunaaye.
Shamuuri khad ma laha niyo.
Shamuuri ma sheekadan oo dhan buu rabaa inuu kusoo dhameeyo? Maasha Allah, insha Allah, jacaylkaa.
Hadda heshay, hadda wax kula qaban karo Shamuuri bisa ka jira.
Jacaylkayaga weg, ninkii soo afjari lahaa waa kan. Maasha Allah, insha Allah. Adigii Saara ma kala maasha Allah, ma kala tagteen hadda? Ha, insha Allah. Ma isku soo noqonaysaan? Maya.
Ma kala tagteen, maasha Allah waay.
Maasha
Ma isku soo noqonaysiin insha Allah. Inaa kala tagnaa ka horeysana isku soo noqono. Ani meel kaama aadin, adina meel ma aadi kartid.
Meel kaama aadin maxay tahay? Xaas baaba tahay walaal, xishow.
Waa qaldan tahay. Faaduma Axmed Hilowle raadso, bacmadow qaada kuu sheegay.
Lambarkaaga Magaca muhima walaal, magaca.
Faaduma Axmed Hilowle suuqa kasoo raadso in adeer.
Inaad magaca muhim maaha, muhiimad waa inuu dhaca nikaaxaas bas.
Yoo u dhacay.
Lacag baa layga dhacay buu lahaa, marooraa lacag ka dhacday.
Meherka.
Maya, wiil aruuru keentay.
Daaci Mukhtaar ciyaarta ilaa finaada Daaci Mukhtaar iga daaci.
Lacag $150 gaaraysa isku haystaan.
Hada soo mid gabar ugu mehersan Daaci Mukhtaar.
Caan
Daaci Mukhtaar ugu mehersan hadda imanaysaa.
Soo qarxiyaan.
Yaa.
Shamuuri hadda waxaan ka baqayaa inay soo qarxiyo. Soomaalidu waa dadka keliya intay qofka caan ka dhigaan haddana soo qarxiya. Shamuuri hadda waxaan ka baqayaa.
Xala asoo video soo duuba arkay dhahayo wiilkaas oo faraha laga qaado. Live live oo ku jiro Cusmaan faraha laga qaado, nabadgelya lacagtii waxyaa la weydiin, farahaas ka baxa soo dhaha.
Maya, Cusmaan cunug yar weeye oo fariida, ma la rabin saas in loo galo. Cunug yar oo Soomaalida aan soo dhex gelin buu ahaa, wiil yaroo miskiin uu ahaa, lama rabin in saas loo galo. Maasha Allah, insha Allah buu soo wadaa.
Si hoos hoos inay arrintu xaliyaana fiicneed. Internet ma haystay Shamuuro, internet ma haystid in adeer.
Shamuuri wuxuu khadku kaaga xun yahay, rooxaantaydaa ku diidan walaal. Rooxaanta shiikha iyo tayda iyo tansaaraba way ku diidan tahay.
Ma tayda ma diidan, tiina diidan, taadaa diidan.
Ay, taana waxay taada waxay u diideen adina nagama mid tiid, laakiin taana waxay u diidaysaa laba qof oo isla haanaa mataane eh.
Laa ilaha illa Allah walaal, guurkan wuu dhacay, ha ku ciyaarin.
Waa khaldan tahay walaal.
Biilkaagan qaadin adeer.
Waryaa, waxaa inoo socotay caalimu lqaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axadan ilaa man irtadaa. Yaa weeye man irtadaada? Ii macnee, intaa keliya ii macnee haddaad quraan.
Mooyaane irtadaa Ilaahay uu ka raali noqdo min rasuuli, rasuulkiisa ka mid ah oo rasuushiisa ka mid ah oo rasuul ah oo asaga uu dirsaday.
Maya, ilaa man irtadaa rasuul waa qof
Min rasuul soo ayad quraan ma.
Rasuul waa qof la diray sooma oo lasoo diray, waa messenger rasuul sooma.
Ay.
Anuu miyaana messenger noqon karin? Rasuul miyaana noqon karin anugu?
Dee ma noqon kartid walaal, adigu qof caadi tahay. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. هذا رسول baa lagu soo diray.
Aniga laftarkaygu rasuul ma noqon karo?
Soo noqon kartaa rasuul yaa ku dirsaday. Waxaad rasuul u noqon kartaa inaad ani iga qaad, aad iga qaad risaale iga qaaddo oo aad meel kale geyso. Waxaad noqon kartaa qof la diray. Rasuul waa luqad carabi, dhib ma lahan.
Adu maxaa kaa qaadaya?
Laakiin rasuul waa Rasuulullahi, ilaahay firi, waa rasuul ilaahay u dirsaday.
Rasuulullahi, rasuulullah oo wax caadi way kala yihiin.
Tan marka rususha fadal ummadda waxay ka fadlan yihiin ummadda kale way ka fadlan yihiin.
Haddaba anigu ma raba inaan fogaado, laakiin hal mid baan kuu sheegaya: waxaan ahay qof Ilaahay raalli ka yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay raalli ka yahay, sug sug, ma Ilaahay maxaa daliil u haystaa?
Nin qalbi fiican baan ahay. Ilaa man atallaha biqalbin saliim baan Ilaahay yiri, oo waxaa lagu gelayaa qalbi saliima lagu gelayaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Falaa tuzakuu, ha dahirina, anfusakum, naftiin, huwa aya yani Allah aclamu, asagaa og, biman axad ittaqa, alla ka cabsanaya. Inaad alla ka cabsi
Nin qalbi wanaagsan ayuu ku dhahay haddaasi.
Ya.
Nin qalbi fiican ayuu ku dhahay.
Ee qalbi fiicnaanta, inaad qalbi fiicnaato, qalbi furnaato, qalbi xaarnaato iyo inaad yani marka isma lahan.
Igu doorta.
Ya.
Ya.
Qalbigayga wanaagsan baa Ilaahay igu doorta.
Banaadir fiirha dambaabin. Ilaahay cid uu doortay isagaa yaqaan, cid uu doortay isagaa garanaya, cid uu doortay Ilaahay isagaa yaqaan, ma garatay?
Yaa kuu dooray inaad riyooyinka fasirto?
Maya, taas waa cilmi wax la barto waay.
Maaha cilmi.
Maya, ma ahan waxay, ma ani waxay kama hadlin.
Fasiraya.
Kitaabaan ka
Riyadu waa cilmi qayb ah, iyaduna qayb weeye, waa wax kale, waa marka la seexdo niyadda qof niyadiisa, ruuxdiisa waxa lagu
Kitaabka maarta, kitaabkan fiiri. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Mucjam Tafsiir Alaxlaam baa la yidhahdaa. Waa kitaab weyn oo 1200 oo page ah. Dhegeyso.
Kitaab Quraan miyaa?
Waa Tafsiir Alaxlaam. Waxaa alifi sheikh culimada kamid alifi, waxaana fasiray oo inta badan kitaabkan uu iska leh Ibnu Sirin, Sheekh Maxamed Ibnu Sirin baa iska leh. Waana kitaab weyn oo 1200 oo page ah.
Aniguba kitaab waa alifi karaa. Kitaabkan ma quraan baa? Waa maya, soo maa? Aniguba kitaab waa alifi karaa.
Kitaabkan dee inaad kitaab in wax isku haysano ma aha.
Ninka kitaabka soo qoray intoo ka keenay cilmigaas? Ilaahay lee ma siinino inuu riyayaasha fasiro oo riyada oo micneeyo?
Kitaabku waa cilmi la barto, waa
Ilaahay sii waay. Hibadaas asoo Ilaahay siini ma iska qoro kutubka?
Anna Ilaahay kaasoo kale isiiyey, cilmigaasoo kale isiiyey.
Oo siin oo ku siin karaa. Dad waxaa jira xataa riyada ay ku riyoodaan isla riyadaas sida ay ugu riyoodaan arkaya jiro. Dad oo waxaa jiro, laakiin wuu ku siin karaa Ilaahay.
Anigu Cabdiraxmaan oo hadda shiikh baan noqonayaa, riyooyinkan fasirayaa, shaqadaadaan soo gelayaa.
Ku cariiri.
Waxa weeye waxaana ku tusayaa, eeg, waxaana ku tusayaa hal mid baan ku tusayaa: anoo riyooyinka inta fasiray suuqiina kaala wareegay, wax aad fasirtana la waayey, meel aad gashana la waayey, meel aad ka baxdayna la waayey, 150 kitaabnaan guriga soo dhiganayaa. Riyooyinkan hadda kadib anaa fasiraya.
Laa yajuuzu nikaaxa biism qalad. Allah sheekha ayaa isku dhahay nikaaxa.
Way maqlaysaa walaal?
Socodhe.
Anoo waxaad arkaysaa riyooyinka fasiray oo waxaad arkaysaa wax walba la wareegay oo anigoo dhan oo aan kusoo geliya.
Kamaal.
Waxba kama qabo walaalkay, fiiri, walaalkay oo
Dumaasha waa ku salaamay.
Waaba anaaba jecel inaan kusoo dhaweeyo oo maarow oo heesa aad ka soo baxdid oo aad shiikh soo noqotid oo aad nala cilmiga nala qabatid oo aad cilmiga baratid oo aad.